Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sidaad aragtaan, xildhibaanka laga soo doorto degmada lixaad ee Jamaal Cusmaan ayaa ila jooga. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo qorshaha hadda dowladda hoose ee Minneapolis ay ku howlan yihiin oo la xiriirta arrinta darawallada Uberka iyo Lyftiga, sidii loo siin lahaa lacago ku filan, maadaama cabashooyin kala duwan ay muddooyinkii u dambeeyey ay arrintaasi ka muujinayeen. Sharci waxaa jira la filaya toddobaadka hadda bilaabanaya in dowladda hoose ay u codayso, waxaana sidoo kale hadda toddobaadkii dhammaaday ee Talaadadii ay dhegaysteen qaar ka mid ah darawallada wadda Uberka iyo Lyftiga. Maxay u soo gudbiyeen oo cabashooyina? Sharcigase muxuu ka bedelayaa qaabka lacagaha ay labadaasi shirkadood ay u siiyaan darawallada gawaaridaasi wadda? Marka hore waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Xildhibaan Jamaal. Xildhibaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Brother Cilmi, aad baa u mahadsan tahay maanta nagu soo booqatay magaalada Minneapolis, khaas ahaan gurigeyga. Marka soo dhowow Minneapolis. Arrintaa ka dhawaajisay oo ku saabsan arrinta Uberka, saaad u og tahay, Uberku dhowr iyo toban sano ka hor ayuu soo galay. Dadku taxi bay ka shaqaysan jireen, taxiga lacag fiican bay ka suubi jireen. Uberkii markay soo galeen, wax regulation ah ama policy ah oo citygu dejisay ma jirto ama stateku dejisay. Waxay rabaan bay suubi karaan. Marka saad ogeed, gobolkii arrintii governorka asagii veto garaynayay. Annaga marka dowlad ka duwan baana stateka Minneapolis baan xukunaa. Sharcigaas waxay noqotay inaan dhaho ummaddan nooga istaaga, waxbaa u qabanayaa. Sharcigii waan qornay, driverinta ayaan la shaqaynay, waxaana u kordhinay lacagta. Saad u ogtahay, minimum wage baan leenahay, lacag lagu talagalay shaqaalo inuu ku shaqeeyo, saacaddii ku shaqeeyo. Marka lacagtaa lacag u dhigmata ayaan kusoo qornay oo hadda daa kuu faafiyaba $1.40 inuu
Halkan ayaan ka arkaa inuu
40 inuu noqon karo, ha. Marka sharcigaas waan soo wadnaa. Driverintu way yimaadeen Talaadadii lasoo dhaafay. Public hearing baa jiray, dadku la wareysanayo. Cabashooda soo gudbinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dadku way soo baxeen, way hadleen dhibkay mataqaana Uber ka haysto, in khayaano lagu wado oo dee meel $60 qof laga qaaday customerkii, asagii $18 la siinayo, khalado weyn waaye. Marka publicgii iyo riderskii, dad gaariyaasha raacayba way maqleen, newsku warkii qabsaday. Marka taasna waxay u noqotay dhibaato dhibkay dadku ku hayaan Uber in banaanka lasoo dhigo. Calaa kulli xaal, Talaadadii waan soo gudbinay sharcigii, waxaana sugnaba waa Khamiista.
Waxaa jira sidoo kale, sida aad sheegtay, sharcigii ay Senateka iyo aqalka hoose waxa uu dhigayey in darawalladu ay helaan ilaa iyo $1.45 mailkii, ilaa iyo 34 centi per mile inay helaan. Marka guddoomiyaha Walz waa kii veto saaray oo markiisii ugu horreysayba uu isticmaalay. Guddi ayuu saaray oo yidhi Uberka iyo waa inay ka soo wada shaqeeyaan dadka darawallada iyo mar kale Kongareeska, oo Kongareesku marka uu furmayo mar kale haddana dib la isugu soo laabto. Marka arrintaasi sidee u saameynaysaa marka sharcigiinan hadda aad diyaarinaysaan adinka ka dowladda hoose ahaan?
Annagu sharcigan diyaaradano khaas ahaan magaalada Minneapolis ayuu quseeyaa. Sida geographically ama meesha mapka hadduu ka baxo gaarigu shaqo kuma lihin. Inta Minneapolis hadduu Uber ka shaqaynayo magaalada Minneapolis, uu wadooyinkayga isticmaalayo, uu magaalada dadka qaadayo, waana meesha ugu business badan magaalada Minneapolis, City Minneapolis sharcigeeda inuu raaco waaye. Marka code baan soo dejinayna aan dhahayno Uber hadduu operation ka suubinay City Minneapolis, waa inuu follow garayaa sharcigaa u dejinayno. Sharcigaas oo ka mid ah qofkii waa inay siiyaan.
Waa Minneapolis gudaheeda intuu ku socdo.
Waa intuu Minneapolis gudaheeda ku socdo. Qofka hadduu mar appka gudihiisa, annagu waxaan isticmaalanaa
$1.40 per mile in la siiyo ilaa 51 cent per minute.
51 cent per minute, exactly. Marka waxaas waxay noo qabanaysaa, dadku waxay u qabanaysaa arrin aad iyo aad u weyn waaye. Marka waxbay helayaan hadda 88 cent iyo 80 cent iyo hadda xisaab maba lahaanba oo intay rabaan bay pay garay karaan, laakiin waa inay sharcigaa raacaan. Hadday violation ku suubiyaanna, dee citygii bay dhibaato ka soo galeen.
Sidoo kale guddiga la yidhaahdo Business Inspections, Housing and Zoning ayaa iyagu ayaa ansixiyey si wadajira oo unanimous ay ku ansixiyeen sharcigan Talaadadii. Adinkuna waa dhegaysateen darawaladii. Sidoo kalena dowladda hoose hadda 17ka bisha oo Khamiista ayay codaynaysaa. Sidoo kale duqa magaaladu ma idinku taageersan yahay sharcigan, Jacob Frey, oo isaguna idinka mid ah, la filayaa inuu idinku raaco codkan?
Walaalo, marka hore aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Saad u og Tahay Business Housing Inspection Committee, waa committeega aan chairkan ka ahaa. Lix xildhibaan ayaa fadhiisata. Way soo gudubtay, kulligoodna way u codeeyeen.
Si wanaagsan.
Dad badan baana noo yimi codsigooda dibadda. Hadda 13-ka xildhibaan ayaa lasoo dhex soo dhigdhigayaa. Kolley waxyaalaha maqlan ilaa haddana waa ka shaqaynaynaa. Uberku aad iyo aad bay u lobby garaynayaan, waxayna rabaan inay sharcigan laga soo horjeensado.
Ha, uusan marin
Oo mayorkii bay la kulmeen oo council membera badan bay la kulmeen, laakiin annagu strategiga waxaan leenahay dadka Uberka wada ilaa wa ilaa xildhibaan walbeetoo Minneapolis jooga, city Minneapolis council members, waa inaad email u dirtaa, waa inaad wacdaa, residentigiisi baa tahay, asigu kusoo doortaa, waa inaad dhahdaa corporatekaan raacin, laakiin annagana raac dadkan. Markaa koley saakadan shir baan galay oo driverada aan la kulmay, aan u sheegay strategiga iyo emailada iyo telefoonada u baahan inay wacaan. Aniga mayorkii weli islamaan hadlin, laakiin waagaan arrinta bilaabayay baa si fiican ula fariistay.
Si wanaagsan.
Waxaan ku yiri Soomaaliya meeshaan ku saartay, meeshaan Soomaaliya ku joogtaa last two term ahaa, ilaa wa ilaa arrintan waa arrin ii muhiima, anaana wada. Haddii aadan sixinna dee dembi weyn baa ka gasha ummadda Soomaalida. Marka waxaan rabaa inay dadku fahmaan.
Darawallada marka Uberkuna Soomaaliya u badan yihiin boqolkiiba 70 ama
Soomaali dadka meesha joogaba waa Soomaaliba oo u waxaynaya. Mayor Jacob marka ama mayorka duqa magaalada, of course groupkan la dhaho Uberka iyo Lyftiga way lobby garaynayaano, way sidii uga soo horjeensabeen lahaa. Marka waxaan u baahanahay driverada inay hadlaan, emailka xafiiska u diraan, telefoonka u diraan, ay dhahaan sharcigaa naga veto garayn. Ceeb weyn bay nagu tahay labadii qof oo aan dooranay ama gobolka iyo mayorka citygaba sharcigii aan pass garaynay oo la ansixiyey inay ku dhuftaan qalinka. Marka annagu mayorkayga seven votes haddaan helno waa pass garaynay, laakiin wuu veto garay karaa, laakiin override baan ku suubi karnaa.
Wanaagsan.
Overridekaasna sagaal cod baan u baahnaa.
Waa jebin kartaan sharcigiisa.
Waa jebin karnaa overridekiisa sagaal cod. Marka waan waxa mayorka maba ku tashanaa, runta haddaan kuu sheego. Waa nin downtownka aad ugu shaqeeya, waa nin dadka ku xiran milyaneerada. Marka waxaan rabaa sagaalka cod oo xildhibaanada inaan helno insha Allah Khamiista.
Waa tahay. Xilligii guddoomiyaha gobolka Tim Walz sharcigaasi uu vetoga saarayay, Uber iyo Lyft waxay ku hanjabeen haddii uu saxiixo inay pull out ay ka samaynayaan oo ay ka shaqaynaynin Minneapolis iyo St Paul. Marka ma laga yaabaa marka sharcigiina haddii uu meel maro inay yidhaahdaan maba ka shaqaynayno St Paul iyo Minneapolis oo waan isaga baxayna, mase iyaga nafsad ahaantoodu halkan dhaqaale fara badana ka soo galo oo magaaladan waa magaalo weyn, waxay ku qasban yihiin inay follow gareeyaan sharcigaad soo saarteen?
Nin waxaa kuturkuteen waay, waa cagajuglayn ama ay rabaan mataqaanaa inay dadka waabsadaan, laakiin kama yeelayno.
Si wanaagsan.
Uber and Lyft meeshaan way yimaadeen. Ayagu actually waxay dhahayaan waxba kama jiraan, sababtoo ah waa free money, app bes bay provide gareeyaan, Taxi ma bixiyaan.
Fiican. And they're taking like more than 50%.
50, 60%. War wadooyinkan lacag kharash baan gelina, dadka taxigoodii baa gala.
Kharash baa Si wanaagsan.
Mar walba wadooyinkan waa aragta winterka wadada way jabtaa.
Waa la maintain gareeyaa.
Intaas Uberka wado damage waxay u geersiinsaa. Taxi ma bixi taxi ma bixiyaan, waxba ma bixi, war wax ay ku leeyihiin ma jirto siriga.
Anything dhici
Marka waxyaalahan cagajuglaynta mayorka arrimahaas oo kale markuu ila soo aado ama dadka ii sheegaan, waxaan dhahaa dhegeysta, hadda Minneapolis downtown councilka, dhinaca downtownka iyo dhinaca businessyada ayaa xafiiskayga la soo xiriiray dhowr jeer, arrintan iga warramay. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi dadkan absolute wax ma bixiyaan, waa waxa way suubinayaan, way ka tegayaan, kama tag. Hadday ka tagaan actually way noo fiican tahay. Sababtay ugu fiican tahay, driverska they can come together, ayaga laftirkooda bilaabo kara Service leeyihiin ha oo app sharing company u baahan yahay.
Taxi companies.
Marka laakiin Uber iyo Lyft horay ayay ugu dhaheen New York, horay ayay ugu dhaheen Seattle waa ka tegaynaa.
Washington State, Yes.
Xataa Austin, Texas, waxaa ka dhacay Austin, Texas. Hadday dhaheen waa ka tegaynaa, ay ka tageen, baa waxaa furmay shan app oo ride share. Raalli ahada dhaheen, way soo noqdeen, markaas sharcigiina soo raaceen.
Waa runta. Arrintan arkay waxaa ka mid ah hadda Minneapolis waxay noqonaysaa magaaladii saddexaad marka laga soo tago New York iyo Seattle, Washington, oo sharci noocaana uu ka dhaqan galo, Uberkuna ay u hoggaansamaan. Marka darawalladii marka aad la kulanteen hadda Talaadadii, darawallada gaariga shidaal ayuu ku shubaya, shidaalkii waa qaali, maintenance ayuu ku samaynaya, oil change, flat tire noqon kara sida wadooyinkii aad sheegtay. Arrinta kale ugu culus waxay tahay deactivation, in qofkii customerkii asagoon waxba samayn cabasho intuu ka gudbiyo aan darawalkii la dhegaysan oo appkii laga xiro. Xafiis marka mana lahan ayaan filayaa halkan, xafiis ma jiro. Qofki waa inuu taleefon waco, xitaa ay adag tahay inuu helo. Arrintaasi marka sidee ku suuragelaysaa ama ku suurageli kartaa in xafiis halkan labada company ee Uber iyo Lyft ay ka furtaan oo qofku physically uu tago xafiiska, cabashadiisiina uu gudbiyo, markaas kadibna appkiisii dib loogu soo celiyo? Arrintaasi deactivationka maxaad ka leedihiin oo sida fudud qofka appkii looga xiranayo?
Iyo wallaahi sharcigaan soo wadno ma aha keli ah dadka in fair pay lagu suubiyo, laakiin in xuquuqdooda bini'aadanimo loo diriro, in mataqaanaa waxyaalo badan oo damage Securitykooda oo kaleeto.
Security-gooda kale.
Marka arrintan deactivationka ah saa sheegtay, drivero badan ayagoo 3000 oo Riders suubiyey oo five star ah ayaa with no explanation deactivation lagu suubinaya. Macnaha waxaa waa ku nacna, kuma rabno xilligaa rabno, ma garatay? Marka annagu ma dhahayna dadkan waa dadkayagii. Uber haddaa magaalada ka shaqaynaysiin, xuquuq iyo due process bay leeyihiin. Qofkaas waxaan sharciga waxaa ku qoran inuu qofkaas leeyahay due process. Hadday rabaan inay Uber qofka deactivation ku suubiyaan, waa in ay usoo sheegaan 5 days before. Kow kabacdi qofka inuu leeyahay appeal that process mari karo. Marka annagu haddaa wax sharciyeyno, macnaha waxa waaye courtiga oo u kaxaysan kartaa, courtiga ayaa uga ray kartaa. Waxaa kaloo xataa aan rabnaa inaan ka furno drivers resource center waxay dhahaan, oo Uber haddaan lacag ka qaadno inaan gelino non profit u dooda, sida hadda housing oo kale, xuquuqdooda u dooda, oo driverka deactivationka ha noqoto, safetygooda ha noqoto, nabadgelyadii. Waxaa kaloo sharciyo badan baa ku jira. Sharciga kaloo ku jira waxaa waaye in customerku uusan gift card isticmaali karin. Gift cardkuusan isticmaali karin waxaa ka mid ah in qofkii identitygiisa la garto, qofkaa qaadaysa qof marka muxuu yahay, qof criminal miya, qof dhibaato miya. Marka inay gift card aad iska soo qaadan karin, laakiin in magacaaga traceable yahay oo meel loo raaci karo. Marka sharciyo badan baa jira oo xuquuqda dadka bini'aadanka iyo nabadgelyadooda sugaysa oo ku jira sharciga.